Haweenka iibiya galeyda ayaa waxa ay ka hadleen saameynta ay ku yeelatay galeyda abaarta ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada uu ka aramiyo Hirshabelle. Haweenkan iibiya galeyda ayaa sheegay in noloshooda ay ka maareeyaan iibinta galeyda, waxa ayna sheegeen in 3 sano ku dhowaad aan beeraha deegaanada Hirshabelle wax lagu beerin. Haweenkan ayaa sidoo kale sheegay in goobaha ay ku iibiyaan galeyda ay ku joogaan lacago, sidoo kalena dowladda Hirshabelle ay ka qaado lacago canshuur ah. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi mar basi waay, waxaa leeyahay goosaa le mar 50-aa keliya, mar 60-aa keliya suuqii ku qaadiyaa. Bee fadhisaa bees ee 3000 ku fadhisaa, 2000 canshuuraa loo qaadanaa, 5000 galeynaha lama galeydin wax fiican maku kinjilmaayin, roob maku da'an, xaba xabad koo leewaay sawuliistii maanta u dhal jirta muu dhalan galeyda kuleelaa ku kacay. Anaa iskale galeyda beertin kunoogi waaye kuwii ilaa iga siiyaan ka soo qaatay. Xabad sabuul haddii sabuulku weyn yahay 2000-aa la galay, hadday sabuulkus yareena 1000, laba xaba 3000, waxba si waa.
Marka wuxuu maraa qabinta waa 6000, bixinta waa 6500, misgaduuda waa 9, qabanta waa 8, diirta waa 32, 33 waa soo dhacda qiimeeda hadda. Qabantada 32 maanta la bilaabay, sabdiga 34 ahayd, maantana waxay maraysaa 32,000. Qabanteeda 32, bixinteeda 33, galeeda waa 6000, anakaa ku qabsanayno. Qoftii rabtoo noo imaantana waxaan ku siinaynaa 6500. Misguud waxaan qaadanaynaa 8000, anaka waxaan ku bixinaynaa 8 iyo 5, 9 intay ka dhexayso. Badarka abuurka cuseebka oo maanta soo go'ay wuxuu maraa beeciisa 11, bixinteeda 12, saasay kala maraysaa badeecada.
Koomba laga faa'iido 500-aa la saartaa, 600-aa laga siiyaa ninka le, 650 lagu bixiyaa.
Galeydan gabartan waxay gadaysaa koombadii 5000, waa bajaqeey. Midda engegana 6000-aa la gadaa, xabadda sabuulkana 1500-aa la gadaa. Beerta markii laga soo qaado, maxaa markii suuqa la keeno, canshuur lagaa gooy, gaara lagaa gooy, waxaa leeba kuu soo heraa waa in yaroo gaaban oonba naftiba markaas aan oon ku filneenbo. Haa, wax saas oo ka soo baxaayo male.
Galayda aniga waxaan ku qabanaa lix iyo shanna waa gadnaa, suuqa waa iska caadi, xaaladiisa dhib kale ma qabno, maasha Allah aan nahay, alxamdulilaahi. Xoogaa yaroo kuleel aan nahay maahan, kuleelkaasna Ilaahay aa noo keena insha Allahu khayr, waa iska qayraynaa.
Koombada galeyda waxay joogtaa 6000 oo shilin muslimka aan qaadnaa dadka beeraleyda. Anakana 200-aan saaranaa.
Waxaa gadaa 6000 iyo
6200-aan gadaa, 200 shilin karaasana caanaa ka raacdaysaa. Galeyda waxaan ku qaadnaa 6000, 6300-na waa gadnaa, 6300. 100 xamaali annaga, 200-na anaga. Waa kaas. Marna waa naga bixey, marna waa noo heray, saas waaye. Marna lacagaan dhuminaynay, marna waa faa'iidaynay.
Caadi waa gacantaada leela.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.